Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Waa barnaamijkii saddexaad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doonaa telefishinka Aljaziira oo caawa warbixin cajiiba ka diyaariyey gantaalka dunidu ka qaylisay ee dhowaan ay tijaabisay Iiraan ee la yidhaahdo Sayaad G3, sida uu ula dagaalami karo cirka iyo dhulka iyo badda intaba. Haddaba tafaasiisha sheekada cajiibka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa taliyaha ciidanka dhulka ee Iiraan oo caawa isaguna war soo saaray, dowladda Cumaan oo iyaduna sheegtay dhowaan in la qaban doono wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan. Qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa, waana barnaamijkii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbiyey, iyadoo horey aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad oo aan hubo inaad si weyn uga hesheen. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanayna. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa warbixin cajiib ah oo soo korortay oo ku saabsan gantaalka la yidhaahdo Sayaad G3 ee Iiraan dhowaan ay tijaabisay. Waataan shalay ka sheekeynayn Aljaziira. Marka caawa ayay waxay ka samaysay barnaamij cajiibay ka samaysay. Waxay leedahay gantaalka sidan wuu u dagaalamaa, macnaha cirkaa loo dirayaa ilaa 30,000 oo kilomitr, ilaa 30 saas u soconaya oo kun oo maaragtay oo cirka u galaya. Saan marka loo seexiyana haddee markab waa ku da-ay, nagtuu ka saaraya. Marka waxyaabaha uu gantaalkanu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay ayaa Aljaziira ay faahfaahin ballaaran ka bixisay. Marka hore aan idin tuso gantaalka oo ay tijaabinayaan ciidanka Iiraan oo video kooban Aljaziira ay kasii daysay. Waaye markan waxaan galaynaa marka warbixinta kuwa ugu muhiimsan gantaalkan ay ka sheekeynayaan Aljaziira. Haddaba sidaad arkaysaan, waryahan waxa uu ka sheekeynayaa, uu ka diyaariyey barnaamij. Wuxuu leeyahay gantaalkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Sayaad 3G ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay gantaalkan waa gantaal aad iyo aada looga qayliyey, waa gantaal maaragtay dunida oo dhan hadda ay ka yaaban tahay sida loo sharaxay iyo sida Iiraan ay u sheegtay. Hadduu u shaqeeyo, wuxuu leeyahay gantaalkan wuxuu noqon doonaa gantaal balaaya ka dhacday oo aan caadi ahayn. Waayahay, haddana sawirka kale aada arkaysaan, wuxuu leeyahay gantaalkan wuxuu hawada galayaa isagoo ku socda xawaare 5.5 Mach ayaa la yidhahdaa. Orodka gantaalaha ayaa lagu cabiraa, waxaana uu leeyahay waa gantaalka ugu surcada badan ee ka dagaalama hawada sare, wuxuuna gaarayaa 30 ayuu hawada jarayaa gantaalkan. Marka wuxuu leeyahay waa gantaal ay ridi karaan, dhulka laga ridi karo, maaragtay maraakiibtana ay ridi karaan. Waa gantaal loogu talagalay in lagula dagaalamo hawada. Waayahay, warbixinta kale ee uu bixinayo, sidaa arkaysaan, waa gantaalkii oo si jiif jiif ah u soconaya, 150 kilomitr ayuu gaarayaa uu yidhi haddii sidan loo jiifiyo gantaalka. Markan waxaa lagula dagaalamayaa uu yidhi doomaha laga tuurayaa iyo maraakiibta kale. Waa midka Maraykanka loogu talagalay in maraakiibtiisa lagu dejiyo gantaalaha ay haystaan ayuu ka mid yahay. Waayahay, marka maxaa kaloo oo markaa soo kordhay? Waxaa kaloo soo kordhay oo laleeyahay gantaalkan waxa uu ilaalinayaa oo uu macnaha waardiye ka qaban karaa dhul ballaaran ayuu waardiye ka qaban karaa ayuu leeyahay. Haddaba sidaa arkaysaan, wuxuu leeyahay 300 oo kilomitir oo isku wareeg ah, 300 oo kilomitir oo isku wareeg ah ayuu gantaalkan wixii soo galaa la dagaalami karaa, hadday cirka tahay iyo haddii ay badda tahay. Marka wuxuu leeyahay gantaalkan waa gantaalka Dib u dhigay, cabsina ku abuuray ciidamada Maraykanka oo mar hore weerari lahaa sida la rumaysan yahay. Halkaas ayuu sheegay in xaaladdu ay halkaa marayso. Waaye marka gantaalka marka waa gantaal yaab leh. Sidan markii loo rido hawaduu ka qaraabanayaa, diyaaradahan Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo iska socsoconaya nagtuu ka saari doonaan leey. Haddana waxa aagga uu waardiyeynayo waa 300 kilomitir ayuu ilaalinayaa. Haddii saan loo seexiyana oo saan loo rido oo markabka laga rido, 150 kilomitir markabka jooga nagtu ka saaraya. Xawaaraha uu ku socdana xawaare aan caadi ahayn waaye. Marka waxay leeyihiin Aljaziira, gantaalkan waa gantaalka reefiska ama gadaalgadaal marshada uu u gashtay Maraykanka, baqdinta weyn uu ka qabo gantaalaha. Dhowr gantaal waayo, kuwo kaloo Shiinaha keenaa jira. Marka gantaalkan Sayaad G3 la dhahayo muranaa ka taagan. Iiraan maa samaysay mise waa la keenay? Dadka qaar marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Iiraan hadday samaysay, wax hadeer la samay kara maa, way ku dagaalami lahayd dagaalkii 12-ka maalmood. Ee gantaalkan magaca Iiraan uu isaga qoran yahay, Ruush ama Chines qolaa keento meesha ku tijaabsanaysa oo rabta in Maraykanka nagta looga saaro. Gantaalka inuu waxgal yahay in kale in lagu ogaadaa la rabaa meesha. Marka waxbaa lagu tijaabsanayaa qolo kasta. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba dhanka kale, dowladda Cumaan ayaa waxay sheegtay in wadahadaladii la isugu soo noqon doono Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Dowladda Cumaan waxay sheegtay in la qaban doono wareeg kale oo wadahadallo cusub ah, kaasoo dhex mari doona Washington iyo Tahraan, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Saldanada Cumaan, Bader Albusaciid, ayaa Axadda maanta ah wuxuu sheegay in la qaban doono wadahadallo cusub oo dhinacyada ay ku kulmi doonaan maalinta Khamiista ee soo socota, sida uu leeyahay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda wuxuu kusoo qoray boggiisa X in ay farax gelinayso dhinacyadu inay markaa isla qaateen in wadahadalka Khamiista soo socota mar kale ay magaalada Geneva ku yeelan doonaan. Waay marka ninkan wuxuu leeyahay wadahadallada Khamiistay dhici doonaan. Wax dhinac ah oo dhibaato sheeganaya ma sheegin, laakiin warbaahinta waxay leeyihiin Maraykanka xujuu ku xiray wadahadallada. Maraykanka xujuu keenay. Xujada marka maxay leedahay? Xujada wuxuu leeyahay intaynaan wadahadallada tegin 48 saac ka hor waa inaan haysanaa waxa Iiraan ay rabto inay markaa ka tanaasusho. Annaga waa isla ognahay wixii hore, Iiraan meeshay taagantaha waa ognahay, annagana waa ognahay. Marka inaan isa soo lugoyno maa. Haddii Iiraan ay rabto inay tanaasusho oo ay wax ka hadasho oo wixii hore ka dabacdo, 48 saac ka hor ha noo soo gudbiso. Taas marka waxaa lagu fasiray in Maraykanku ay og yihiin Iiraan meesha ay taagan tahay, haddii shir kasta la tagana aan waxba kasoo baxayn. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay iyaduna sheekada laga qoray. Aljaziira waxay soo xiganaysaa wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Waxay sheegtay maamulka Trump inay shuruud ku xireen hindisaha inay Iiraan maaragtay saacado inta aan wadahadallada la bilaabin ay markaa shuruud ay ku xireen. Haddaba shuruuddaas ayaa waxay leedahay jiraddu, mas-uul Maraykan ayaa sheegay in maantoo Axada wadahadallada Maraykanka ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan, laakiin loo baahan yahay 48 saac ka hor in Iiraan ay soo qadinto muqtaraxeeda ama hindiseeda ku saabsan heshiiska nuclearka iyo arrimaha la doonaya in laga wada hadlo, mowqifka Iiraan oo cad. Waay marka Maraykankuna shuruudahaasuu ku xidhaya. Marka waa arki doonaa kolley wixii soo baxa shuruudahaas. Qadar xayeysiisa kadib, taliyaha ciidanka dhulka oo isagu muddooyinkanba aan la maqlin, cir iyo bad yaa laga hadlayay ee Iiraan oo caawa war soo saaray. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa, maalmahan waxaynu ka hadlaynay ciidanka badda, ciidanka cirka, maxi difaaca, laakiin waxaa soo baxay caawa taliyaha ciidanka dhulka ee Iiraan ayaa hadlay. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay leedahay taliyaha ciidanka dhulka ee Iiraan ayaa wuxuu sheegay dhaqdhaqaaq kasta oo cadowgu ay samaynayaan Inay diiradda ku saareen oo ay og yihiin oo ay si gowni ah u ilaalinayaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee Iiraan, Gaashaale Cali Jahshani, ayaa Axadda maanta waxau sheegay in markaa dalkiisu ay markaa dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan, waxa uu ku tilmaamay cadowga saacad kasta ay la socdaan. Hadal ayuu ka jeediyey taliyaha ciidanka dhulka ciidamo markaa halkaa isugu soo baxay magaalada la yidhaahdo Behshahr oo ku taala gobolka Azerbaijan Galbeed ee ku yaala dhinaca xuduudka Ciraaq. Waay, taliyaha ciidanka dhulka wuxuu leeyahay cadowgu dhaqdhaqaaq kasta oo sameynayo saasaan u ilaalinaynaa, waa ognahay, xuduudaha waddankana waa haynaa, macnaha meel kasta iyo xuduud kasta iyo meel kasta ciidanka dhulka way joogaan. Marka hawshu marka waxay yidhaahdeen annagu saacad kasta diyaara u nahay, wax kasta hadduu rabo inuu sameeyo Maraykanka waa la soconaa. Haddaba marka waa arki doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo koobay wararkii dhanka iyo Bariga Dhexe. Haddii Alla idmo, wixii soo kordhaa berito ayaanu wada socon doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijkii caawana waa naga inta. Alla gareeya oo share gareeya. Mar kale Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.